Nolosheennu waxa ay ku xiran tahay inaannu joojinno dilalka isdaba joogga arxandarrada ah ee aynu ku hayno shacabka reer Falastiin. Haddii kale waxaa imaan doonta maalin ubadkeenna laga aargoosan doono, xaaladduna tan ay ka kharaar tahay. Waa hadallada qoraaga weyn ee Israa'iiliga ah ee Dodi Mishani, oo ah nin caan ah, muddo dheerna bugaa kala duwan qorayay. Laakiin arrintaasoo xusuus haynoo ahaato, waxaynu u gudbaynaa qorshaha cusub ee Israa'iil ay waddo, ay kuna doonayso 75% inay la wareegto marinka Gaza 2da bilood oo nagu soo foodle, 2 milyan oo shacabka reer Falastiinana ay isugu geyso goob qura. Haddaba daawadayaal, jariiradda Haaretz ee caanka ah ee Israa'iil ugu faca weyn ayaa maqaal dheer qortay, sheegtayna ciidamada Israa'iiliyiintu inay qirteen in Xamaas 7dii bishii Oktoobar 2013kii ciidamadii ay haysteen intii in la mida inay haystaan, welina awood u leeyihiin inay dagaalamaan. 19 bilood kadib dhimasho, dhaawac, barakicin, silic iyo saxariirna, shacabka reer Falastiin waxyaalo fara badan weli ay u daba fadhiyaan ururka Xamaas. Waa sida jariiraddu hadalka ay u dhigtay. Maqaal la yaab la weeye oo waayaha noociisoo kale aanaan arkinin. Nuxurkiisa ayaanu idinkugu soo koobi doonaa muuqaalkan iyo weliba maalinta maantoo Isniin ah oo markaas kambani Maraykan ah iyo ciidamada Israa'iil ay bilaabayaan inay macaawino qaybiyaan. Maabka ayaanu idiin haynaa iyo shaxlo siday u taallo. Waa 26-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana u diyaar garooba artikalkan cajiibka haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa naga xasuusina arrinta muhiimka ah ee markaa ninka qoraaga uu sheegay: nolosheennu waxa ay ku xiran tahay kuna jaango'an tahay inaynu joojinno dilalka arxan la'aanta isdaba joogga ee aynu ku hayno shacabka iyo carruurta reer Falastiin, ee shacabka Falastiin aynu ku wadno inaynu joojinno. Haddii aynu joojin weynana, ubadkeenna ayay ka go'an tahay maalin maalintu ay tan ka kharaar tahay oo aargoosi arxan la'aan ah nalagu qaado. Arrintaas baakinka noo geliya xasuusnaada. Haatan waxaynu u gudagelaynaa artikalka nuxurkiisa. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa qorsheeyey 75% 2da bilood oo soo socotay inay marinka qabsadaan. That is three quarters, 75% inay qabsadaan marinka Gaza 2da bilood oo soo socota. Qorshuhu waa kaas. Kow, ujeeddaduna waxay tahay ayaa la yidhi in markaas Xamaas lagu khasbo in ay markaa miiska wadaxaajoodka ay ku soo noqdaan, shuruudaha Israa'iil iyadu gacanteeda ay ku qoratayna ay markaas u hoggaansamaan. Su'aalaha arrintaas layska weydiinaya daawadayaal waxaa ka mid ah: Xamaas goormo ayay ka baxeen wadaxaajoodkii? Heshiisyadii la galay Xamaas goormo ayay ka baxeen iyo wadaxaajoodkii? Bal ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Ma Xamaas baa ka baxay wadaxaajoodkii? Ma Israa'iil baa ka baxday? Yaa ka baxay wadaxaajoodkii oo diidan in la wada hadlo oo la wada xaajoodo? Waayahay, ma Xamaas baa mise waa Israa'iil iyo Netanyahu oo doonaya markaa inuu xafiiska sii jooga? Maya, Xamaas ayaa doonaysa. Ra'yigiina saliimka ah xagga hoose noogu sii qora. Aan ku durdurino qodobka koowaad: 2 bilood gudahood 75% Gaza inay qabsadaan. Laba, in Xamaas lagu khasbo inay miiska wadaxaajoodka imaadaan, Israa'iilna siday iyadu wax u qorato ay Xamaas aqbalaan. Waxaanan doonaynaa yes waa inay yidhaahdaan oo markaas lagu sanduleeya ayaa loola jeedaa. 19 bilood waxa ay Israa'iil qaban weyday oo Israa'iil maanta ay ku khasbayso cusub waa maxay? Waa su'aal kale oo weyn oo mudan in la isweydiiyey, dad badanna ka dhex guuxaysa. Saddex, ciidamada Israa'iiliyiinta daraasadii ay soo sameeyeen waxa ay ku sheeganayeen jariiradu tiri boqol, jariiradu waxay tiri 40,000 oo askar ah oo Xamaas inay maanta Gaza ka dagaalamayso. Tiradaasuna waxa ay la mid tahay roughly ku dhowaad ay la mid tahay ayaa la yidhi Xamaas tiradoodii inta aysan 7dii bishii Oktoobar 2024 qaadanin, 2023kii, I beg your pardon, 2023kii intaysan weerarka qaadanin tiradoodii oo kale weeye. Xogayihii hore arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay markuu xilka ka degayey Xamaas wixii dagaalka looga dilay ama looga dhaawacay inay dib u qorteen, Xamaas inay waxoodii qorteen. Haatan Israa'iil ciidamadeeda, according to Herod, waxa ay leeyihiin daraasaday soo sameeyeen, Xamaas 40,000 oo nin oo hubaysan ayay haystaan oo caawa Gaza ku nool. Oo Israa'iil waxay sheegtay boqolkiiba, aan idhaahda, Israa'iil waxay sheegtay 14,000 oo Xamaasa inay dileen. Su-aalo badan baa laga weydiiyey: see ku ogaateen? Goormaa disheen? Caddayn miyaad haysaan? Ma dadkii ayaa tiriseen? Caddayn ma hayaan, caddayn sooma aysan bandhigin, laakiin 40,000 oo hubaysan ayaa joogta. Dad badan waxay leeyihiin haddaysan taasu guul darro ahayn marka la barbar dhigo 19kii bilood oo dagaalku uu socday, weli Xamaas inay awood leeyihiin ayna dagaalamayaan, waxa ay ku tahay ayaa leeyahay guul darro Netanyahu. Inkastoo, ayay tiri jariiraddu, dhaawac culus Xamaas uu soo gaaray. Maxay ula jeedaa? Madaxdii ugu sarreysay ee Xamaas ayaa la dilay, Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya. Taariikhda fogna haddaad eegta, rag kale ayaa jiray oo Sheekh Axmed Yaasiin uu ka mid ahaa, oo ahaa ninkii aasaasay Xamaas gebi ahaanba. Waxba yaana warkugu daalina, jariiraddu hadalkeedii sii wadata ayaa waxay tiri Xamaas waxa ay haystaan, ayay tiri, Xamaas oo haatan gacanta ay ku haystaan, ayay tiri jariiraddu, waa qodobka afraade, boqolaal gantaalada riddada dheer ah. Si fiican hadalkan u dhegeyso: boqolaal gantaalada riddada dheera ayay haystaan iyo weliba kumanaan kuwa riddada gaaban ah oo aysan Xamaas weli shaxda dagaalka, goobaha dagaalka aysan kusoo bandhiginin. Ciidamada Israa'iilna waxa ay aaminsan yihiin Xamaas inay arrintan kayd u dhiganayaan, maalinta arrintu ay kharaaratan ay la soo baxayaan. Jariiradda Herald ayay ku qoran tahay sidaas. Waxay aaminsan yihiin Xamaas inay haystaan boqolaal gantaalada riddada dheer ah iyo kuwa riddada gaaban oo kumanaan ah oo weli aysan goobaha dagaalka Xamaas aysan ku isticmaalinin. Ciidamada Israa'iilna waxay aaminsan yihiin, ayay jariiradu tiri, in ay maalinta xaaladdu kharaaraato ay u dhiganayaan. Warkuma idin daaqi. Soo dhawaada, waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celinayna. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya idinkan aan jeclayn wax ka weydiiyey, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaa dhici kara, ayay jariiradu tiri, haddii Xamaas dagaalkan hadda Israa'iil ay soo qaaday ee 2da bilood ay doonayso inay markaas 75% Gaza ay ku qabsato, haddii Xamaas lagu jebin waayo dagaalkiina la qaaday, maxaa soo baxaya? Waa su-aalaha waaweyn ee laamaha ammaanka ee Israa'iil iyo markaa khubradooda kale ay isweydiinayaan. 19 bilood baan dagaalamaynay, Xamaas boqolkiiba Xamaas 40,000 bay caawa haystaan sida jariiradu ay sheegtay. Haddii dagaalkan aan qaadno oo aanan waxba la harinin oo Xamaas la jebin waayo, la baabi'in waayo, laga adkaan waayo, inkastoo madaxdoodii la dilay, maxaa dara? Su-aashaas idinkaa idiin daayay, jariiradaana weydiinaysee ka garnaqa. Maxaa soo baxaya? Fadeexad kale oo hor leh, dhaawac, dhimasho, barakac, dhiig daata iyo dagaal aan joogsanin miyaa soo baxaya? Mise Israa'iil waxay odhanaysaa, "This is enough, let's draw a line, waa meeshan aan ka baxno"? Waa very unlikely ayaa la leeyahay. Adigu maxaad leedahay? Maxaa yeelay xubin muhiima ayaa tahay qof kastoo idinka idin ka mid ah oo barnaamijkan daawanaya. Waayahay, haddii Xamaas afka ciidda loo diri waayo, maxaa dhacaya ayaa la isweydiiyey. 175 markaanu Qase qabsanno, intaa markaynu samayno oo la qiyaasayo kumanaan kun oo kale oo shacabka reer Falastiin inay ku dhiman doonaan dagaalkan, sida dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ay sheegayaan. Jariirada oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay tiri arrintaanu su-aal kale ayay weydiinaysaa, arrintaanu waxa ay halis gelin kartaa dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto, oo marka duqayn la bilaabo oo duqayntu ay bilaabato, Israa'iilna aysan ogeyn meesha maxaabiistu ku jiraan, godkan qarxi iyo daartan qarxi markay bilaabato, waxaa suurtagala dadkii maxaabiista ahaa naftoodu markaa inay halis gasho oo la dilo. Oo maxaanu faa'iidnay? Reer Gaza dilnay, barakicinay, burburinay guryahoodii, dadkeenniina qaar inay halis galaan ayaa qarka u saaran yahay. 21 ayaana nool ayaa la leeyahay, Out of 58. Dadkeenii oo hadafkii dagaalka ka mid ah ayaa khatar gelaya. Arrintaas ka warrama ayadana ayay jariiradu isweydiinaysaa. Waxaan rabaa haatan, saaxiib, inaan idiin soo bandhiga maabkan jariiradu ay soo bandhigtay. Muhiimad gaara ayuu leeyahay, waxaana jecelahay inaad si gaara isha ugu hayn doontaan, maxaa yeelay meel kasta oo maabkan hadda meel kasta oo maabkan calaamadaysan saameyn ayay leedahay. Waxa aynu marka u horreysa tegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, hoos ayaynu tegaynaa iyo meesha ay ku qoran tahay Almawaazi ee markaas Khan Yunis dusheeda ah, Daaral Balaaxna aan gaarin, ee dhinaca midigta ee hoose ah ayaanu tegaynaa. Waxaa la yidhi haatan xilligan, right now, jariiradu ay maqaalkan qorayso, tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, 700,000 oo reer Gaza ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin Almawaazi agagaarkeeda oo koonfurta marinka Gaza ah. Half ka mida 700,000 oo qof waxa ay dhowaan ka soo barakaceen Rafax, oo ah markaas meesha u hooseysa maabka ee Masar kulaalaysa, ee xuduudka Masar iyo Gaza u dhexaysa ah. Halkaa ayay ka soo barakaceen. Dhulkaas dhulka ayaa lala simay, waa la baabi'iyey. 1 milyan oo kale oo reer Ghazana, waa 1 milyan oo kale oo reer Ghazana, waxay ku sugan yihiin norodka ayay ku sugan yihiin. Norodku waa xagee? Waa meesha u koreysa weeye oo daarol meesha u koreysa ee Jabaliya iyo Bayt Alxanuun iyo Bayt Laaxiya ay ku yaalaan. Si fiican uma arka, lakin I think Bayt Laaxiya inay tahay meesha u koreysa ah oo Baytulxanuun iyo Jabaliya ka koreysa oo waqooyiga marinka Gaza oo meesha u koreysa ah ayay markaas ku sugan yihiin halkan milyan oo qof. Waxaana la doonayaa in markaas loo soo kaxeeyo oo la isugu keeno gebigoodaba koonfurta in la isugu keeno ayaa la doonayaa, oo markaas ah central koonfurta in la isugu keeno ayaa la doonayaa. 350 kalena waxaa la rabaa in bartamaha la isugu keeno iyo weliba Gaza City meesha ay ku qoran tahay oo waqooyiga marka laga soo taga ah, bartamahan aan la soo gaarinin ayaa la doonayaa in la isugu keeno. Maanta oo Isniinana kambani Maraykana ayaa, daawadayaal, waxa uu bilaabayaa inuu markaa Gaza uu ka bilaabo in ay markaa dadka macaawino ay gaarsiiyaan. Kambanigan ayaa waxaa kasoo horjeestay Qaramada Midoobey iyo hayadaha xuquuqlisaanka iyo kuwa markaa aidka ka shaqeeya oo dhan, oo u arka in aysan khibradeediina lahayn, ujeedo gaara oo militarina laga leeyahay, oo waa laga soo wada horjeedaa. Si kastaba ahaatee, maanta oo Isniina ayay bilaabanaysaa. Jariiradda oo hadalkeedii sii wadata ayaa intaas waxa ay ku dartay: tan iyo intii dagaalku socday 19-kii bilood lasoo dhaafay, wax weyn oo markaas aan idhaahdee shacabka reer Falastiin 19-kii bilood lasoo dhaafay ee Gaza ku sugan wax gadooda oo weyn oo Xamaas uga soo horjeedaan oo jira haba yaraatee ma jirto. Mar unbaa kacdoon yara uu jiray, laakiin dadka badankiisu wax kacdoon ay sameeyeen malahan. It was small and localized. Maalmo ayay saxaafaddu waday, markiiba arrintaas waa dhimatay. Dad xaynoo meel taaganoo mar lasoo sawiray ayaa jirtay oo Brit Somali TV aragtay. Laakiin waxa ay qoreen ciidamada Israa'iiliyiintu, jariiraduna ay hoosta ka xariiqday, shacabka reer Falastiin in ay markaas depend on, ay markaas ku tiirsan yihiin kana sugayaan Xamaas waxyaalaha asaaska nolosha u ah, sida markaas raashinka, biyaha ee shidaalka, shaqo iyo waxyaalaha lamidka, inay markaas Xamaas ka sugayaan oo ay weli ku tiirsan yihiin. Inay ku tiirsan yihiinna waa high ayaa la yiri, meel sare weeye, number sare ayaa ku tiirsan Xamaas oo markaas ka sugaya waxaasoo dhan, meesha aysan cid kale waxba ka sugaynin. Tii Ilaahay kama hadlayno, gooni weeye. Xaaladda dhulka taalla ayaa laga hadlayaa. Maqaalkan, daawadayaal, aad iyo aad ayuu dheeryahay. Waxaynu ku bilownay nin Israa'iili ah oo qoraa ah oo markaas uu yiri: nolosheennu waxa ay ku xiran tahay inaynu joojinno dilalka isdabajooga ee shacabka reer Gaza aynu ku hayno. Haddii kale maalin ayaa imaanaysa caruurteenna laga goynayo waxa maanta aynu samaynayno, wax laga qaban karaana ay yar tahay oo xaaladdu ay maanta ka kharaar tahay. Aargoosi, caro iyo dhiig badan oo la daadshay iyo barakicin 77 sano jirsatay oo isbiirsaday, waad garan karaysaa. Dad fara badan oo khubaro ah waxa ay leeyihiin dadka caruurtoodii la laayey, waalidkood la laayey, waa caraysan yihiin oo Israa'iil way ku guuldaraysatay qalbigooda inay markaas ay wangareeyaan ama soo dhoweeyaan. Si ba'an bay ugu guuldaraysatay. Awoodna waxay u lahayd inay Xamaas oo keliya bartilmaameysato, oo 54,000 oo qof ee la sheegay ilaa iyo haatan in lagu dilay marinka Gaza, oo 75% ubad iyo carruur ay yihiin, maanta way noolaan lahaayeen. Israa'iilna awooddaas military way leedahay. Tusaale, waxay Israa'iil barqadii kurka ka jartay Xasan Nasrullah oo daar ku jiray shub ka samaysan meesheeda u hooseysa, oo markaas ay bunker busters ku dhufatay, gantaalada shubka ka dhex baxa digaday ka dhigtay. Daartuu ku jiray keliya ayayna tilmaamaysatay. Bishii Juulaay ayaana soo dhaaftay sanadkii tegey, magaalada Tahraan waxa ay ku dishay Ismaaciil Haniya oo qolkiisii keliya ay bartilmaameedsatay. Waxaa la leeyahay Israa'iil Xamaas keliya ayay bartilmaameysan kartay, dhimashadan dhaawacan faraha badanna intaas wuu ka yaraan lahaa, xaaladduna maanta Gaza ay ku sugan tahay kuma sugnaan lahayn. Laakiin waa loogu talagalay xaaladdu inay maanta siday noqoto ay tahay ay noqoto. Ujeeddaduna waxay tahay ayaa laleeyahay gebi ahaanba dadkaas in dhulkooda laga barakiciyo. Qaar ka mid ah madaxda Israa'iiliyiinta ayaan qarsanin, la gambanin, si bareero cadna u yidhaahda reer Gaza ha laga baabi'iyo meesha, ha laga dabargooyo, gaajaha lagu dilo. Maalin dhoweyd mid ka mid ah xildhibaanada golaha Knessetka la yihahda Israa'iil ka tirsan waxa uu yidhi caalamku waa la qabsaday, maalin walba inaan 100 dilno, 150 dilno, caalamku wuu la qabsaday, cidna waxba nama odhanayse, ku socda. Smotrich hadallada laga hayo waad ogtihiin. Mid kale ayaa yidhi nuclear gebigoodaba ha la mariyo, digada ha lagaga dhigo. Laakiin qoraaganu waxa uu leeyahay haddii aanan nolosheennu waxa ay ku gowracan tahay inaynu joojino dilalka iyo arxandarrada isdaba jooga ee shacabka reer Falastiin aynu ku hayno, haddii kalena carruurteenna ayaa laga goynayaa. Maalin xaaladdu ay tan ka kharaar tahay, waxa laga qaban karaana ay yar tahay, isla mar ahaantaasna dad caraysan oo dhiiggoodii la daashay, dhulkoodii laga soo barakiciyey ayaa nagu soo wajahay. Su-aal aan ku weydiiyey daawadayaal: 19 bilood kadib Israa'iil waxa ay qabanayso hadday qabsato 75% marinka Gaza waa maxay? Dadku qaar waxa ra'yigaaga nala wadaag. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay doonayaan occupation, inay qabsadaan oo haystaan sida Daanta Galbeed ay u haystaan. Qaar waxa ay leeyihiin maba haysan karaan, laakiin muddo dheer ayay ku sugnaan doonaan halkaas, oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan midnaba Israa'iil uma suurtagelaysa inay Gaza haysato 75%, gaar ahaan iyadoo 19 bilood dagaal ku jirtay. Israa'iil waxa ay leedahay maya, waxaanu doonaynaa inaynu Xamaas inaynu naqaska ku dhejinno oo aysan markaas one single grain oo aid aysan helinin, galey inaysan helinin, oo galeydan annagu aanu controlno, la keenayo macaawinada meesha, 75%na aan qabsano. Agagaarka aanu qabsanaynana waxaa meelaha lagu tuhmayo inay ku jiraan maxaabiista Israa'iil. Daas dooda Israa'iil. Dooda shacabka reer Falastiin ee birmageydada, hooyooyinka iyo carruurta, oo sagaal ka mida oo hal qoys ah oo kan ugu yar 6 bilood uu jiray ayaa 24-kii saac soo dhaafay Israa'iil ay gantaal ku dishay. Laba dhakhtara ayaa iska dhalay carruurtaas. Aabbihii ayaa la joogay, dhaawac halisa weeye, isbitaal buu yaallaa. Hal wiil ayaa ka badbaaday, odaygeediina waa dhaawac, iyaduna isbitaalka ayay joogtay oo ay markaas doonaysay ay dadka ayay dabiibaysay. Waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada carruurta ku dhaca. Carruur kale iyadoo badbaadinaysa baa meydkii carruurteedii loo keenay. Dadkaas aragtidoodu waxa ay tahay we don't care cidda Gaza maamusha, siyaasad shuqul kuma lihin, xabadda hana laga joojiyo, raashin hana lala soo gaaro. Aragtida reer shacabka reer Falastiin waa taas ee maanta xaaladda ay ku jiraan, xabadoo la joojiyo, ciidamada Israa'iil oo ka baxa, dhulkooda nabad ugu noolaadaan, iyo macaawinada oo la gaarsiiyo, iyo qadiyadda weyn oo reer Gaza oo reer Falastiin oo dhan aan idhaahdee oo la dardar geliyo. 17-ka bisha Juun ee nagu soo socota, haddii alla yidhaahdo, oo maalmo qura ay ka dhiman yihiin, ayaa Qaramada Midoobey la isugugu tegayaa, daawadayaal, shir ay dowladda Faransiiska iyo Sacuudigu ay soo qabanqaabiyeen. Conference la mid ah oo kale ma jiro. Waxa keliya oo diiradda saaran ugu weyna waxa ay tahay two state solution iyo xabadda sidii loo joojin lahaa. Wadamo fara badan oo ay Maalta ka mid tahay ayaa ku dhawaaqaya inay aqoonsadeen, kuwo kalena ma aysan shaacinin, laakiin shukaansi fara badan oo muddo dheer socday waxaa muuqata caalamku badankiisu inuu markaa u janjeero dhinaca shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda biyo kama dhibcaanka ee faca weyn ee wakhtigeedii inay joogto la aaminsan yahay.
Maahmaah baa tidhaahdaa, fikir wakhtigiisii jooga ciduma celin karto. Mar inay hoggaankooda ayagu ay qabsadaan, xornimo ku noolaadaan. Hadda Israa'iil baa khasabadda biyahooda ka yimaada maamusho. Khasabadda biyaha ayagaa xira, ayagaa fura, korontada ayagaa daara, ayagaa xira. Waxay doonayaan inay xor ku noolaadaan, ayagu ay khasabadahooda furtaan, caalamka ay u duulaan, wax ay soo dejistaan, waxay doonaan ay dhoofiyaan, ay ka ganacsadaan. Freedom bay doonayaan, in badanna ay ku celceliyeen. Maalintaa 17-ka bishii Juun ayaynu eegi doonaa, haddii Raxmaanku uu naftan yar noo daayo, waxa Qaramada Midoobay ka dhaca iyo wadamada kale ee markaa kusoo biira inay ka qayb qaataan ictiraafka Falastiin. Wadamada waaweyn ee hogaaminaya, si kasta oo loo dhaliilay, Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ah. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan waxa uu yidhi, Israa'iil marnaba nabad ay ku naalooto heli mayso inta Falastiin ay xornimo ay ka gaarayso. Waad ku gowracantiinada ictiraafta. Spain waxa ay leedahay shirka hadda ka socda, saacadaha soo socda bilaabanaya, waxa ay sheegtay Spain in cunaqabatayn Israa'iil saareen ay ka shaqaynayso. Faransiisku si bareero cad ayay ogaga hadlay. Canada waad ogeydeen, Republic of Ireland, Norway iyo wadamo kale oo fara badan oo soo socda. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, 17-ka bisha waa maalin weyn, il gaara ayaynu ku hayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, mudanna in la eego. Wuxuuna arrintaanu barnaamijkan kusoo beegmayaa xilli maanta oo Isniin ah loo yaqaano Israa'iil gudaheeda Flag Day, maalinta calanka, oo markaas kuwa xag jirka intay guriga barakaysan ee Al Aqsa ay tagaan, siday shalayba u galeen, sanadyo fara badanna hore u sameeyeen, daydkiisa markaa dhulka ay jiijiiftaan oo beerka dhulka ay saaraan, ciidamadoodiina ay garab taagan yihiin. Waxaana loo arkaa provocation ama daandaansi cad oo geed loogu soo gambada aan lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa gardarro garab og ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, way il gaar ayaanu ku hayn doonaa caalamka waxa ka dhacaya oo dhan, si aad idinku meel kastoo dunida u joogtaan aad wararkii ugu dambeysay oo sugan aad u heshaan. Kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.